Degmada Sayla ee gobolka Hawd ayaa ka mid ahayd degmooyinka maanta sida weyn looga xusay sanad guurada 31aad ee ka soo wareegtay markii ay Jumhuuriyadda Somaliland madax bannaanideeda kala soo noqotay dowladdii laysku odhan jiray Soomaaliya sanadkii 1991kii. Xuska munaasabadda 18-ka Mey ee degmada Sayla ayaa waxaa ka soo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha, Injineer Cabdiraxmaan Faarax Balal, xogayaha gobolka Hawd Maxamed Faarax Sugaal, maayar ku-xigeenka degmada Balligubadle ee gobolka Hawd Cabdirasaaq Xasan Baadhe, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka degmada Sayla, xubno ka mid ah ururka horumarinta dhalinyarada degmada Sayla, madax dhaqameed, culimaaudiin, haween tiro badan iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada ee ku nool degmada Sayla ee gobolka Hawd. Ugu horreyna waxaa munaasabadaasi iba furay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha Cabdiraxmaan Faarax Balal.
Maanta waxaynu isugu nimid oo aynu halkan ugu dabaal degaynaa 18-kii May oo ah maalintii ay inoo dhalatay Somalilaanta quruxda badan ee aynu maanta ku naaloonayno, meel walba nuurkeedu gaadhay ee uleyskeedu dunida oo dhan ka muuqday. Sidoo marka waxaan halkan hambalyo iyo salaan uga dirayaa guud ahaan shacabweynaha Somaliland oo uu hormood u yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo ah waa tii dee uu ka sheekeynayay hadda Cabdilaahi ee mujaahidiintii kale ka sheekeynayeen iyo mas-uuliyiintii uu taliyuhu ka mid ka ahaa ee runtii halganka markii lagu jiray ay runtii Sayla sidaasay uga dhex muuqatay, shamac efaye iyaduna kasii dhex ahayd. Maantana sidii unbaad uga sii muuqanaysaan qarannimadiina, midnimadiina, yacni sidii Somaliland aynu u ilaalin lahayn iyo sidaynu u weyneyn lahayn waa tu dhiiggeenna ku tallaalana. Waa inoo ballan in laga shaqeeyo, qof kasta halkuu joogo ka shaqeeyo. Runtii waa tii uu lahaa, maxaan ku rahdaa, Xuseen Maxamed Xasan isagoo Sayla kaga bay qayliye, waa kii lahaa isagoo la hadlaya raggii maanta halkan laga sheekeynayey ee runtii dadka reer Somaliland ee sharafta badan ee halkan joogay qanjaha markay ka gujinayeen, waa kii lahaa gabaygii "Shanismood ha helo roobku waad sheeko badateene, shanshanley haddaan loo dhex marin shibiqadaa oodan, shirgiyada haddaan loo dallicin, sheego wararkiina shantii naanijaas iyo haddaan shooliyadu yaacin." Waa tuu lahaa "Shanismood ha helo roobku waad sheeko badateene." Runtii waa taa Sayla, waa taa mujaahidiinta dhashay. Waxa weeye tii halganku way noo soo dhammaatay, halgankii labaad baynu ku jirnaa. Waxaan idinku dhiirigelinayaa in aad ka shaqaysaan midnimada iyo horumarka Somaliland.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Maanta aada iyo aad waxay farxad iigu tahay inaan xafladdan quruxda badan ee sharfoon waynu ognahay halganka loo soo maray calankaa aynu ku labisannahay ee saddexda midab iyo tawxiidka kelimatul culyaa leh ee Somaliland heeganka ugu jirtay. Waxaan u ducaynaynaa shuhadadii ku geeriyootay, faatixada loo maro. Calankan dhayalkuma meel weyn wada ognahay, waa inagu qaali, waa waajib inaynu xusno si jiilba jiil isaga dhaxlo.
Waxa weeyaan taariikhihii uu gobolku lahaa, gobolka Hawd, gaar ahaan degmada Sayla, waa laga soo sheekeeyey. Raggii markaasi goobjoogga u ahaa ee markaasi wakhtigu ku simay ayaa markaasi ka soo sheekeeyey, oo waxa weeyaan wax lagu noqdo ma laha. Hase yeeshee halkan waxaa ka xusayaa uun degmada Sayli inay maanta laba farxadoodba ay goobjoog u tahay. Markaa waxaan ku soo gunaanadayaa uun inaan tahniyad u diro ciidanka qalabka sida ee markaasi inoo saamaxay nabadgelyadaasi aynu ku seexanno hadhiyo habeenba. Waxaanu leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Sidoo kale waxaan salaantaasi iyo tahniyaddaa kusoo gebagabeynayaa oon halkan hawada u marinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo isaguna ahaa mujaahid u soo halgamay qarankan qiimaha badan, kana mida waxa weeyaan mujaahidiintii ugu qiimaha badnaa.
Waxaan leeyahay sanadka sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo iyo ictiraaf Ilaahay hanagu gaadhsiiyo. Waxaan leeyahay Somaliland guul, guul, Somaliland guul. Gacmo furan baan kusoo dhaweynayaa dhammaan marti sharafta halkan iskugu timid.
Marka hore halkan waxaan uga mahadnaqayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala halkan nabadgelyada iyo caafimaadka lagu kulmiyey ee nagu dabaaldegayno maalinta 31 guurida ka soo wareegtay maalintii qarnimadeenna aynu kala soo noqonnay dalkii horarka ahaa ee la odhan jiray Soomaaliya ee maantana soconaya. Ilaahayba mahadle nagu kulmiyey maanta halkan oo ay mar ka jiri jirtay xun xun ku dhalay. Maantana waa innaga alxamdulilah aynu ku joogno caafimaad qab iyo nabadgelyo.
Sayla waxa weeyaan degmadan Sayla Bari taariikhda ay ku leedahay halgankii SNM, taariikhdeedu waxa weeye degmadani maalintii intaan dalka la gelin 5 cisho ama 4 cisho ka hor waxaa la isugu keenay 9 tuulo ciidankii deganaa, ciidan ilaa iyo 1500 oo ciidana ayaa Sayla la keenay. Maalintii la galay Hargeysa la galay 1000 ciidana halkaa deganaa oo faqasha laftaa yar ee iminka inoo muuqata. Aroornimadkii Sayle yimaadeen. Sayle markay yimaadeen waxay idhaahdeen shir bay isku yeedheen, war Sayle oo dhan isu kaalaya, waa lasugu wada yimid. Waxay ku yidhahdeen soo nimadiina yaraa qurmustaa ee xunka may gelinayn jirta may gelin Hargeysa, soo ma arkaysaan? Berri waxaa laydinka rabaa 70 neef oo adhiya iyo 10 neef oo geela 7da subaxnimo. Haddii intaa laydinka waayo waxaa dhici doonta idinka ayaa jeebka ku qaadan doona, waxba idinka reebi mayno. Allah u naxariistay Sheekh Aadan Jaamac oo ka mid ahaa dadkii ayaa ku yidhi Ilaahay muu odhan aduun baa yidhi. Ilaahay ma odhanoo runtii bay noqotayoo maalintii 5tii subaxnimo halkuu isagu 7dii ballanta nooga ballan qaaday inuu waxa weeyaan haddii intaa la keeni waayo waajibkiisa gudanayo, waxa weeyaan 5tii subaxnimo ayaa la galay meesha laftaa yara Sayla ciidankii deganaa. Allah u naxariistay Abiib Dhagax, Mujaahid Abiib Dhagax uu inaga hooseeyaa maanta 2 sano meelahaas sii mootay baan u malaynaya ayaa ciidankaa watay. Waxaan u malaynayaa ciidankii meeshaa kaga dhintay 70 nin oo meyda halkaa imika yaalla oo dee Sayle ay markhaati dadkii berigaa joogay ay markhaati ka tahay.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan kala soo qayb galo degmada Sayla Bari halgankii degmo ku suntan, runtii taariikh muhiima leh aan run ahaantii laga gayoonin haddii taariikhdeeda halkan la is yidhaahdo kaga warrama. Keliya waxaan soo qaadanayaa uun in ay degmada Sayla Bari muddadaasi ay martay taariikh iyo horumar. Tan iyo maalintii la magacaabay degmadu waxay gaadhay horumar ballaadhan.
Maanta waxaan ku sugannahay degmada Sayla, degmadii halganka oo ka tirsan gobolka Hawd. Waxaanu xusnay 18-ka Mey sanad guuridii 31aad Sayla. Maanta waa la iskugu soo baxay, waxaa mid kasta uu soo bandhigay dareenkiisa shacbiyeed.
Somalilandna waxaan leeyahay ha waarto, ha jirto, ha joogto. Madaxweynaheena Muuse Biixi Cabdi waan salaamayaa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.